Maxaa kala xabad hor aada xabad xabad ridin.
Kulan wacan wanaagsan khaarta wada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo goobaha la kala marayay, khasaarihii ugu dambeeyey ee labada dhinac soo kala gaadhay ayaan warkeena ku bilaabi doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan jab weyn oo loo geystay kooxaha argagixisada ee weerarka kusoo qaaday gobolka Shabeelle iyo gobolka Afdheer, iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ay wada galaan iyaga iyo Liyu Booliska, ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, oo sir lama filaan ah kashifay, islamarkaana tilmaamay cidda ka dambaysa ururkan gudaha u galay deegaanada Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda dalka Soomaaliya in ay dabada ka riixayaan, islamarkaana ay doonahayaan in ay dagaala ku furaan dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa gudoomiyaha gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed oo isagana si hadal ka cadhaysiiyey shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, iyo sidoo kaleetoba shacabka dowlad deegaanka ka soo saaray dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ururka argagixisada ay ku qaadeen degmada Aato iyo degmada Yeed. Waxaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa xogo la xidhiidha BBC da war laga duubay, islamarkaana ahaa in ururada argagixisada ay qaybo ka tirsan gudaha usoo galeen deegaanka Afdheer, kadib dagaaladii halkaasi ka socdayna ay doonayaan inay ka geystaan garab oo ay yihiin ciidamo kordhisa, islamarkaana ururka argagixisada ay ciidamo tiradooda lagu qiyaasay 200 oo askari ay kasoo gudbeen goobihii markii horeba ay kasoo gudbeen ururadaasi argagixisada. Xog arrintaasi la xidhiidha ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, iyo xaqiiqada arrintaasi waxa ka jira BBC da ay soo qaadatay ayaan si rasmi ah idinku soo gudbin doonaa. Heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dowladda Masar ay wada galeen oo hadalhayn weyn ee ka dhalatay, islamarkaana mas-uuliyiin badan iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin caan ah ay ka falceliyeen, ayna ku tilmaameen arrin khalada, islamarkaana in dagaal lagu qaado dalka Itoobiya aysan macquul ahayn. Arrintaasi oo baraha bulshada qabsatay ayaan sidoo kaleeto warkeena ku eegeynaa. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu khilaaf hoose oo madmadow uu soo kala dhexgalay, kadib ra-iisul wasaaraha wafdi uu soo diray gobolka Bakool, gaar ahaan degmooyinkii ay dhibaatadu ka dhacday, wafdigaasi oo siday caawimaad lagu garab istaagahayo dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay degmooyinka Aato iyo sidoo kale degmada Yeed. Arrintaasi iyadana hadalhayn weyn ka dhalatay, islamarkaana maalin saacadihii lasoo dhaafay khilaaf weyn dhalisay ayaan warkeena si toosa ugu eegeynaa. Waxaad gebi ahaanba warkeena aan ku eegi doonaa dagaalada gobolka Afdheer iyo Shabeelle, iyo sidoo kaleeto madmadowga gobolka Bakool iyo gudoomiyaha ama barasaafka gobolka Bakool, isagana war lama filaana islamarkaana ka nixiyey bulshada reer Bakool iyo dowlad degaankaba kasoo saaray dagaaladaasi, isagoo shakhsigaasi gaar ahaan khudbooyinkiisa ay ka mid ahayd mid cadifadaysan oo islamarkaana lagu doonaya in lagu waxyeeleeyo ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kaleeto shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan si toosa warkeena ugu eegeyna. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku fiirinayna haddii Eebe yidhaahdee. Waxaan si qadarin iyo xushmada la idinka codsanayna, haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, noogu soo biira stuudiyana. Waxaa la igula sugan saaxiibka Wacana oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey gobolada Shabeelle iyo Afdheer iyo dhammaanba geyga Soomaaliyeed iyo waxyaabihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhaca. Wacana, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Sitago.
Aan ku bilownay dagaaladii gobolka Afdheer iyo Shabeelle, adoo noo soo koobaya, xaggay wax marayaan, maxaase u dambeeyey?
Aad iyo aad, subaxnimadii saaka waxaa lasoo warinayaa in ay dagaalo weli ka socdaan deegaamada Feerfeer, tuulooyinka hoostaga. Sidoo kaleeto bayaan ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in ciidamada ay dileen in ka badan 85 ka mid ah dagaalyahanadii Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qabteen ciidamo aada u tiro badan. Waxaan arkaynay muuqaalo halkaasi laga soo duubay oo argagax leh, kuwaasi oo markii aad daawato aad aad u calool xumoonaysa, dabcan jabka lasoo gaarsiiyey ururkan iyo sidoo kaleto dhibaatooyinka loo geystay. Yacni dabcan qof bini aadana oo la gubayo asagoo dhaawaca, qof bini aadana oo sidoo kaleeto asagoo dhimanayo ama dhaawac ama meyda lagu tumanayo, Yacni waxyaabihii halkaasi ka dhacay waxay ahayn waxyaabo aan isha biniaadamka aada ugu roonayn. Waxaana halkaasi ka hadlay hay-ado ay ka mid yihiin Human Rights iyo sidoo kaleeto hay-adaha xuquuqul insaanka dhammaantood oo arrintaasi eedo weyn u jeediyey dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaanu halkaas su-aalaha ka weydiiyo, kooxahan argagixisada naflacaariga ayaga ayaa weerar soo qaaday, shacab bay kusoo duuleen, in sidaasi loo galo miyay hay-aduhu ka xun yihiin?
Dabcan waad arki kartaa oo yani dadkan si kasta usoo duulaan, ama gaal ha ahaado ama islaam ama muslim ha ahaado, whatever uu ahaadaba, qof bini aadana haddii aad disho, inaad haddanana aad ku tumato ood ku istaagto ood gubto, waxa weeye waa wax ka baxsan sharciga islaamka iyo sidoo kaleeto kan bini aadamka u yaalaba. Waxaad halkaa ka arki kartay ama muuqaalada qaarkood aad ka daawan kartaa in waxyaabihii halkaasi ka dhacay uu ahaa waxyaabo dabcan ay ku habboonayd in waxay wax ka daranba lagu sameeyo dableydan soo gashay. Laakiin haddanana markii aad fiiriso oo jidhka biniaadamka aad fiiriso, dad aad isku dhiig tihiin, Soomaalina isla tihiin, islaam isla tihiin, yacni in lagu tunto oo saa lagu galo biniaadanimada kasokow aad ayay arrintaasi looga xumaaday. Oo markii la fiiriyo qaabkii loo galo, waxay dadka markii la laayay in la iska asturo islamarkaana meel lagu aaso. Waa sida dadka badan ama markii hadda warbaahinta laga hadlayo ama hadday noqoto social mediaha, dadka inta badan ka hadlaya, hadday noqoto culimo iyo hadday noqoto caamaba, hadalhaynta ugu badan waxay ka dhalatay dagaalkii ka dhacay degmada Feerfeer, tuulooyinka hoostaga, oo lagu dilay in ka badan 85 xubnood oo ka tirsan ee dagaalyahanadii halkaasi weerarka kusoo qaaday. Dhanka kaleeto, Santago, waxaa ilaa iyo xilligan laga maqlayaa degmada Feerfeer tuulooyinka hoostaga oo ay ka mid tahay Laasqurun iyo sidoo kaleeto tuulooyin fara badan oo ku hareereysan degmada Feerfeer in ay ilaa iyo haatan risaasto ay si weyn ooga socoto, islamarkaana dableydii halkaasi weerarka kusoo qaaday ay caawin ka heleen dhanka xuduudda gobolka Hiiraan, kaasi oon aad uga fogeyn goobta haatan lagu dagaalamayo, halkaasina ay dableydu si toosa ugu soo qulqulayaan gudaha deegaanka Soomaalida. Dhanka kaleeto, bayaankan kasoo baxay saraakiisha sarsare ee militariga dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto saraakiisha Liyu Booliska waxa ay isku raaceen inay gebi ahaanba ay ka saareen Laasqurun, laakiin ay weli dableydu ay ku dhow yihiin Laasqurun tuulooyinka ka agadhadhow, islamarkaana halkaasi ay dagaalo xoogan ay ka wadaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay kasoo tallaabeen xuduudda dalka Soomaaliya aan la wadaagno dhanka gobolka Afdheer iyo Bakool, halkaasi oo dhibaato weyn ay dableydu u geysteen xeryooyin ay ku lahayeen ciidamada Liyu Booliska halkaasi, islamarkaana ay sheegeen in ay ku dileen in ka badan 80 iyo dhowr xubnood oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska. Markii dambena dagaalku waa kii uu ka dhacay gudaha gobolka Afdheer, meel u jirto xuduuddii ay kasoo tilaabeen in ka badan 200 oo kilomitir, taasi oo lagu magacaabo ama tuulada lagu magacaabo Huluul. Halkaasina dhibaato weyn dableyda loogu geystay, walow ayaguna khasaare ba'an ay u geysteen ciidamada Liyu Booliska. Dadka deegaanka ee tuulooyinka hoostaga Huluul iyo sidoo kaleeto Sariiro, Garbaxamood, Sulul iyo sidoo kaleeto tuulooyin lamida waxa ay saaka subaxnimadii hore noo xaqiijiyeen in dableydu ay weli ku howlan tahay xabaalida iyo sidoo kaleeto aasida dadkii halkaasi kaga dhintay. Islamarkaana waxa ay sheegeen in ayagiyo dhaawacyadoodii ay isku arursadeen Suluul, islamarkaana halkaasi ay kaga jiraan difaac xoogan oo ay rabaan haddii Liyu Booliska halkaasi ay weerar kusoo qaadaan in ay kala hortagaan dagaal xoogan, kaasi oo ay isku diyaarinayaan ayaga iyo sidoo kale dableydii u gudubtay dhanka Garbaxamud oo lagu sheegay tiradooda in ka badan 100 askari. Santago, marka aad fiiriso xaaladda dowladdeegaanka Soomaalida si weyn ayay u qasan tahay. Dowladda federaalka Ethiopia weli bayaan rasmi oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay soo saareen ma jirto, marka laga reebo dowladdeegaanka iyo sidoo kale ciidamo yar oo militariga ka tirsan oo ku sugan degmada Goday, kuwaasi oo iyagu haatan si toosa dagaalka ugu jira, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska waxaa lagu soo daabulayaa xuduudda dheer ee dalka Soomaaliya aynu la wadaagno, taasi oo mar walba laga baqayo inay dableydani ay soo bataan islamarkaana ay gudaha ay soo galaan. Dhanka kaleeto, bayaano isxixiga ayaa kasoo baxaya dowladdeegaanka Soomaalida, taasi oo lagu eedeyno loogu dirayo dowladda federaalka Soomaaliya inay dabada ka riixaysa dableydani inay si toosa usoo gasho gudaha deegaanka Soomaalida. Dhanka kaleeto, waxaa jirta iyadana jaaliyadaha ee ku dhaqan wadanka dibadiisa ee kasoo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida, ayaguna shirar ay ku cambaareynayaan arrinta ka dhacday ee gobolka Afdheer iyo Shabeelle ayay iyagana usoo direen hawada ama ay yani baraha bulshada soo dhigeen iyo sidoo kale tviyada Soomaalidaba ay la wadaageen. Waxaa sidoo kaleeto eedeyn rasmi ay u jeediyeen gudoomiyaha gobolka Bakool oo ay sheegeen inuu si toosa ugu lug leeyahay Inay dableydani dhibaatada ay geeyaan.
Waxaana intayna gudoomiyaha Bakool u gudbin, BBC da ayaa sheegtay maalin ka hor in dabley hubaysan oo ka tirsan kooxahan argagixisada inay kasoo gudbeen deegaanada inta udhexaysa Aato iyo sidoo kaleeto Ceel Berde, isla markaana ay u socdaan goobta dagaalku ka socda ay caawinayaan. Maxaa ka jira arrinta BBC da ay soo sheegtay?
Dabcan wixii la sheegaba horta wuxunbaa ka jirayo, sababta waxaad ka arkartaa in dableydu ay mar walba sii xoogeysanayaan, dagaalku uu sii socdo, walow la jebiyey, haddanana khatar walba oo ay soo gudbaan, inay soo gudbaan dableydani way u fududahay. Waxaa kugu daliila ciidamada gobolka Afdheer meesha ay ka waardiyeeyaan waa saddexda degmo, waxa weeye Ceelberde, Washaaqo oo ayadana hoos tagta Ceelberdeba u dhow, iyo sidoo kale Aato iyo Yeed. Marka xuduudan dheer ilaa iyo Baarey korkeeda aad ka arkayso, meesha la yidhaahdo Luuq ilaa iyo degtaasoo dhan, waxa weeye waxa u dhexeeyo oo ciidanoo halkaasi ku sugan, marka laga reebo ciidanka degmada Baarey oo ayagu meelahaasi la geeyey mooye, ma jirto. Marka inay halkaa ay kasoo gudbaan oo soo maraan, haddii dhinaca Baarey ay soo maraan, waad arkaysaa laga waaweyn iyo sidoo kaleeto waxaa ku yaala buuro dhaardheer iyo sidoo kaleeto kaymo aad jiq u ah. Haddii ay soo galaan Caduun oo kaleeto, aad bay u adkaanaysaa in halkaasi gebi ahaanba dableydan laga adkaado. Markaad fiiriso BBC da ay sheegayso iyo warbaahinta caalamkaba ay tabinayaan, waa mid dhici karto.
Way dhici kartaa. Waa hagaag. Gudoomiyaha gobolka Bakool markii uu warbaahinta la hadlayey wuxuu sheegay dagaalka ka dhacay degmooyinkaasi in aysan argagixiso meeshaasi gashay ayagu ka warqabin, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska markii xabad laga dilo la bombooniyo, argagixisada iyo New Booliskuna isku mid ay yihiin. Bal xaalkaasi sidee aad u aragtaa ninkaasi khudbadihiisan ama warkan baraha bulshada qabsaday? Mas-uuliyiin badan baana ka falceliyay arrintaasi oo u arkayey in gudoomiyaha gobolku, waa ninka loo yaqaana Maxamed Cabdi Tool, in uu isaguba ka mid yahay ururada argagixisada, sida hadalkiisa uu dhigay. Bal qaab noocee ah ayuu u sheegay warkiisa, sidayse kula muuqata?
Horta arrintan waa arrin kicin dadweyne weeyaan markii si loo fiiriyo. Ta kaleeto, arrintan ma ahayn in guddoomiyuhu saasi uu hadlo oo bulshada degan gobolka Bakool waa bulsho kasoo jeedo, yani dad badan iskugu jirto, qaar ka tirsan ama qaar ay isku heb yihiin dadka dowladdeegaanka degan iyo sidoo kale qaar ay isku heb yihiin beesha asagu kasoo jeeday uu ku matalayo gobolka Bakool. Marka Santagow, halkaa waxaad ka arki kartaa in guddoomiyaha hadalkaasi gebi ahaanba uu ahaa hadal caatifaysan. Waxaana u daynaynaa wixii jawaaba oo ay ka bixinayaan dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto dadka ay wada dego gobolka Bakool oo labada qowmiyada ama yani ama labada dad ee dadka dowladdeegaanka oo ayagu ama ay dadka dowladdeegaanka dariska la ah gobolka Bakool, sida degmada Yeed iyo sidoo kaleeto degma Aato iyo sidoo kaleeto degmada Ceelberde, oo gebi ahaanba ayagu dadka gobolka Afdheer iyo Shabeelle ayagu ay isku hayb yihiin, iyo sidoo kaleeto dadka kaleeto isaga uu kasoo jeedo. Waxaanu u daynaynaa jawaabta ay ka bixiyaan dadka ay isku deegaanka yihiin.
Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la sheegayaa inuu khilaaf soo kala dhexgalay kadib wafdigii ra-iisul wasaaruhu uu soo diray iyo kaalmadii garab istaaga uu ugu muujinayay ciidamadii Liyu Booliska ee lagu xasuuqay degmada Yeed iyo Aato, ama dagaaladuba ay ku qabsadeen aan dhahne, laba xasuuqin ee wadankooda ay u dhinteene. Bal xaaladaasi iyo khilaafka madmadowgaasi muxuu yahay?
Aad iyo aad, ra-iisul wasaaraha horta waxaa si weyn horta ugu mahad celinaya dhammaanba dadka ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dadka degan gobolka Bakool. Bakool waxaan ognahay in ay la daala dhacaysay daruufooyin ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kaleeto in la go'doomiyey oo xataa aysan jirin meel mucaawino loo soo mariyo, xataa diyaaradii inay kasoo degto xataa kale ay adkayd. Saddexdin degmo waa Yeed, Aato iyo sidoo kaleeto Bakool, aan dhehe Ceel Berde, oo ka wada tirsan gobolka Bakool. Marka Santago, marka halkaa aad ka fiiriso, ra-iisul wasaaraha islamarkii dhibaatada halkaasi ka dhacday waxa uu amray xildhibaanada halkaasi laga soo doorto iyo sidoo kaleeto taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkaas xoogga dalka Soomaaliya in uu halkaa gaadho, islamarkaana uu ka bixiyo jawaab deg dega oo ku aadan dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Waana arrinta haatan ee dadka degan dowladdeegaanka iyo sidoo kale dadka deganba ee Bakoolba ay ugu mahad celinayaan ra-iisul wasaaraha, islamarkaana tilaabadii uu qaaday ay ahayd mid taariikha, islamarkaana ay xusi doonto taariikhda in badan. Arrintaasi markii ay dhacday, waxaa jirtay marar badan ama meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah oo dhibaatooyin ay ka dhaceen, oo ay ka mid tahay gobolada Shabeellooyinka, oon ogeyn in magaalada Jowhar ay ka dhacday dhibaato noocani oo kaleeta, islamarkaana uu u diray ra-iisul wasaaraha diyaarad Helicopter taasi oo soo daabulayso meydadka iyo sidoo kaleeto dhibaatadii halkaa kasoo dhacday hoteelkii halkaasi lagu qarxiyey, oo xataa agaasimaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka musiibooyinka iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka ee dowladdii haatan xilka banaysay, islamarkaana weli xukunka haysato, ay halkaasi tageen, islamarkaana ay soo badbaadiyeen ama ay soo qaadeen meydadkii iyo sidoo kale dhaawacyadii halista halkaasi ka jira. Marka arrintan maahayn arrin la isku khilaafi karo, islamarkaana maxaa tilaabadan u qaaday waa arrin aad looga xumaaday, waana arrinta haatan keentay in khilaafka madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha shaaca usoo banaanka usoo bixiso. Sidoo kaleeto waxyaaba badan oo ra-iisul wasaaraha iyo ay isku hayaan madaxweynaha ayaa jiro, ay ka mid tahay heshiisyadii uu la soo galay wadanka Masar. Arrintaasina waxaa iska lahayd in golaha wasiirada markii lasoo magacaabo wixii heshiisa oo la soo gelayaan wadan dibadeed ay ayagu u madax banaato, laakiin waxaad moodaa in shaqadii golaha wasiirada ama wasiirka arrimaha dibadda uu weli uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaana keentay in khilaafka maanta uu banaanka.
Ugu dambeyntii, ee Fahad Yaasiin muxuu ka sheegay dagaalkii ka socdaa ee dowlad deegaanka Soomaalida?
Fahad Yaasiin bayaankiisa waa iska cadyahay. Bayaan cad ayuu soo saaray oo laba qodob salka ku hayo, kaasi oo uu sheegay in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA uu yahay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana fududeynayso inay dagaalada ay ka dhacaan dalka Itoobiya oo la barakiciyo oo la dhibaateeyo deegaanka Soomaalida. Tan kaleeto waxa uu sheegay heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo gaday wadanka Masar waa mid dhabaha u xaadhayso dagaal ka dhana Soomaaliya ama dagaal ay galaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, taasi oo wadanka Soomaaliya gebi ahaanba aan dan ugu jirin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina iyo dhiirigelinta aad noo muujisaan mar waliba. Waxaana idiin soo gudbin doonaa xogaha wixii kasoo kordha dagaalada ka socda gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto gobolka Shabeelle. Goobaha ay dagaalku ka socdaan haddii aan mar labaad ina xusuusino waa degmada Feerfeer oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee looga arrimiyo magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kaleeto goobo hoos imaata degmada Hargeele, islamarkaana ah xarunta looga arrimiyo gobolka Afdheer. Waa deegaanada hoos imaada qabalaha ama santarka Afcadde, islamarkaana aan ka dheerayn. Dagaalada halkaasi ugu dambeeyey waxa ay ka socdeen deegaanada Sulul iyo sidoo kaleeto Baarshalele, islamarkaana ah deegaano hoos imaada qabalaha Afcadde ama ka agdhowba qabalaha Afcadde. Daawadayaal, wararkeena wixii kasoo kordho dib ayaan idinka soo gudbin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Nala socda oo mar weliba nagu xidhnaada si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey iyo dagaalada halkaasi ka socda. Waxaan idinka tegaynaa tan iyo kulantin dambe, saasee nabadgelyo.